Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha hay'adda raashinka kaydka qaranka, agaasimaha waaxda gargaarka NADFOR ayaa si wada jira gobolka Sanaag maanta uga daafuray barnaamijka raashin qaybinta, kaasoo ay iska kaashadaan xukuumadda Somaliland iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag Cabdicasiis Caad, agaasimaha waaxda gargaarka Mustafe iyo oday Jaamac oo ku hadleeyey afka tuulada Dhabandhige oo aada ugaga mahadnaqay deeqda raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey.
Raxiim, maanta ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 20-keedii 2023-ka, waxaanu ku daahfuraynaa gobolka Sanaag raashin qaybintii deeqdii Boqor Salmaan ee Sacuudiga, raashinkaasoo dhan 4500 oo qoys. Maanta waxaanu ku sugannahay deegaanka Dhaban waanu ku qaybinayno 100 qoys. Waanu soo gaadhsiinay dadkii loogu talagalay ee jilicsanaa.
ضمن برنامج التدخلات الطارئة المنقذة للحياة الأمن الغذائي في صوماليلاند لعام 2023، نحن اليوم بصدد افتتاح الدورة الثالثة من برنامج 30,000 أسرة. هذه السلالة أتت من مركز سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية للأشقاء في صوماليلاند وتنفيذ الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء. نحن اليوم في إقليم سناق بحول الله سوف نفتتح 4500 سلة. نشكر مسؤولين حكومة صوماليلاند وأولهم نائب محافظ إقليم سناق أستاذ محمد، وكذلك الطاقم الذي رافقنا لتنفيذ هذه العملية. والسلام عليكم ورحمة الله.
Halka kan waxaa noogu yimi hay-adda kaydka raashinka ee Boqor Salmaan ayaa noogu yimi. Waxayna soo gaadhsiiyeen 100 qoys, 100 qoys bayna soo gaadhsiiyeen. Waa ugu mahadnaqaynaa hay-adda iyo dowladdaba. Dhabandhige, tuulada Dhabandhige waxay noogu keeneen 100 qoys, waanuna u mahadnaqaynaa Boqor Salmaan iyo hay-adda kaydka raashinka iyo xukuumadda iyo laamaha oo dhan waannu u mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Ka gobol ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb gallo daahfurka raashinka 3000 iyo aanu guddoonno 3500 oo soo gaadhay gobolka Sanaag. Raashinkaas ay keenteen hay-adda NADFOR ee kaydka raashinka qaranka. Xukuumadda Somaliland boolisigeeda mar walba waxa uu yahay taakulaynta dadka jilicsan iyo in la gaadhsiiyo wixii markaa loo heli karo gobolladu sida ay usii kala jilicsan yihiin. Guud ahaan howlwadeennada hay-adda NADFOR waan uga mahad celinaynaa ka gobol ahaan in ay yihiin hay-ad mar walba u taagan inay ka jawaabaan aafooyinka raashinyarida iyo ay keenaan abaaruhu, iyadoo resourceska la hayaa mar walba iska yaryahay. Hay-adda NADFOR iyo saraakiisha halka maraysa waan uga mahad celinaynaa raashinka ay gobolka soo gaarsiiyeen ee 3500 ka gobol ahaan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa boqortooyada Sacuudiga iyaduna qayb ka ah taageerada tan raashinka. Goobtan aynu maanta joognaa waa Dhabandhige oo ah goobta ugu horreeya aan ku daahfurayno gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo 100kii qoys oo ugu horreeya aanu ka bixinayno. Obereshankaasoo isaguna hawshaasu si fiican bay u fushay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.